Kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xafiisyada bahawadaagta la ah, loogana wada hadlayay sidii looga hortagi lahaa musuqmaasuq iyo anshax darrada, ayaa lagu soo xidhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qayb galay komishinada heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalo. Waxaana sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankan Cabdiqani Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa macalimiintii cashirada bixinaysay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Kulankani maanta noo soo gabagaboobay wuxuu ku saabsanaa tababar aanu siinaynay ama la siinayey xafiisyada bahwadaagta ah, sida booliska, qaybta baadhista iyo xeeraalinta ee gobollada iyo ismaamul magaalooyinka, weliba iyo heer deegaan. Ujeeddada weynna waxay ahayd sidii musuqmaasuqa loola dagaalami lahaa, isla markaana dhan looga soo wada jeedsan lahaa. Annagu komishin ahaan iyo boolisku iyo xeeraalintu waxaanu isla qaadanay inaanu si wada jir ah oo la dagaalanno musuqa, iyadoona cid gaar ah lagu halaynaynin, in aanu si wada jir ah oo la dagaalanno musuq maasuqu. Run ahaantii, xafiisyadan bahwadaagta ah waxay naga caawinayaan inay door muhiim ah ka qaataan la dagaalanka musuqa. Muddooyinkan hadda ugu dambeeyey, xukuumaddu waxay xoogga saarahaysay sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa, dadaal dheerna way wadaa. Taas innaga oo ka duulayno ayaa waxaan ugu talagalnay xubnaha ka howlgala heer gobol iyo heer ismaamul magaalo in ay qayb ka noqdaan la dagaalanka musuq maasuqa, qaybtoodana ay ka qaataan. Kulankan marka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa lagu falanqeeyey qaabkii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa iyo cid walba doorkii ay ku leedahay iyo tallaabada aan ka qaadi karno. Waxay ka qaybgalayaashu soo bandhigayeen ka go'naansho ah in ay xoogga saarayaan inay la dagaalamaan musuq maasuqa.
Geestooda, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan oo aanu wax ka weydiinay waxyaabahay ka barteen kulankan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Sayid. Waxaan ahay xeeraalyaha guud ee gobolka Qorraxay ama madaxxabseedka xeeraanta gobolka Qorraxay. Runtii tababar magaranaysa yani yaa jiray loo qabtay oo uu qabtay xafiiska magaranaysa yani anshaxa iyo ka hortagga musuqa. Tababarkaasoo ku saabsanaa dardargelinta nidaamka wada shaqaynta ee komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa iyo xafiisyada magaranaysa bahwadaagta la heer deegaan, heer gobol iyo heer maamul magaalo. Xafiisyadaasoo ka mid yihiin xafiiska xeeraalinta guud, xafiiska komishinka booliska, xafiiska hanti dhowrka guud. Runtii tababarkii magaranaysa waxyaaba badan baan magaranaysa ka faa'iidnay, xasuusin bay ahayd. Waxyaabaha magaranaysa yani tababar ku saabsanaa ee macallimiinta ama tababarayaashu ay bixinayeen waxaa ka mid ahaa wuxuu yahay anshaxu, wuxuu yahay musuqu, asbaabaha musuqa iyo sababaha keena iyo intuu u qaybsamo. Run ahaantii musuqu waa laba qaybood: musuq yar iyo musuq weyn, musuq dhaxana ugu jira. Marka waxa weeyaan musuqa yarka ah waxaa lagu dhahaa afka qalaad petty corruption baa la dhahaa. Musuqa weynna waxaa la dhahaa grand corruption. Waxyaabaha keena musuqa oy ka mid tahay saboolnimaday ka mid tahay, wax isdabamarinta oo kale, iyo noocyada u qaybsama systematic corruption. Noocyo badan buu leeyahay. Kolley markii inta badan musuq laga hadlo, dadku waxay moodaan uun lacag la isdabamariyo, gacmo isdhaafo, laakiin intaa uu ka ballaaran yahay macnaha musuqa. Saacadaha shaqada oo la musuqay ka mid yaa ka mid a musuqa. Waxaa ka mid ah eexda, qabyaaladda, jeclaysiga, waxyaalo badan baa magaranaysa musuqa soo magaranaysa yaa soo hosgelhaya. Anshax darrada laftigeeda magaranaysa qayb musuqa ah. Shaqada oo la jiido ama waxaa la dhaho sira magotat ama siralay magulaalaat yaa ka mid a musuqa soo gelaya.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, Jigjiga.